Oo salaamaya talweynaha. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdisaaq Jaacanuur, waxaa laygu naanaysaa Alla Yaqaan. Waxaan ahay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. Waxaan akhrinayaa qoraalkii xalayto odayaasha shirkii ay fadhiyeen muddo 24 saac ah, go-aanadii laisku raacay oo ah kuwa kan soo socda. Doonida xildhibaan la soo xulo xildhibaanada beelaha ku matelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagu waxaanu ka tirsannahay beelweynta Cusmaan Maxamuud. Kursiga iyaguna wuxuu yaalay meesha la yidhahdo Boosaaso. Haddii arrimahaasi dhaceen, odayaashu waxay isugu yimaadeen, aqoon-yahan iyo nabadoon iyo dhammaan, shir bay isugu yimaadeen ballaaran xalay ilaa iyo maanta. Shirkii waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Dhowrkii qodob baan rabaa inaan wax ka sheego. Kow, qodobka koowaad, odayaasha Bahdubays ee saxaafadda ka hadlay ee ku sugan Boosaaso, Bahdubays waxaa u go-aan ah in arrin kasta oo saxaafadda la siinayo tashi guud laga yeesho. Arrintaas go-aankaas gaar bay ku ahaayeen, tala guud oo laga lahaana ma jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaanu nahay odayaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Bahdubays, waxaanu hambalyo u diraynaa labada xildhibaan ee la doortay ee kala ah Cabdulaahi Faarax Mire, Hob 228 Cabdulaahi Faarax Mire loo doortay, iyo Hob 234 oo loo doortay Murwo Cabdibashiir Xaaji Cali Salaad. Labadaas xildhibaan waxay nagu matelayaan magaca guud ee Cusmaan Maxamuud, waanaan u hambalyeynaynaa annagoo ku hadlaynaa magaca beelweynta Cusmaan Maxamuud. Waa go-aankii ka soo baxay beesha tashigeedii. Qodobka saddexaad, waxaanu si buuxda raalligelin uga bixinaynaa hadalkii gafka ahaa ee loo geystay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoon ku munaasib ahayn in kelmadahaas oo kale lagu yidhaahdo, ee ahaa waxaasuu naga qaaday, waxaasuuna yeelay.
Annagoo ah beesha Bahdubays ee Cismaan Maxamuud ee degan gobolka Nugaal, waxaanu halkan saxaafadda u nimi hadal odayaal beesha ka tirsan oo ka baxay idaacadda. Beesha Bahdubays waxay dhaqan u leedahay inay wixii saxaafad lagaga hadlaya ay ka wada tashato, tala guud ka leedahay. Sidaa adligeed baa odayaal saxaafadda uga hadleen. Taas aanu hadda hadal jawaab aanu ka odhanaynaa. Beesha Bahdubays waa isku mid, inayna kelmaddeedu ay ku midaysan tahay wixii ay isku og yihiin baana saxa. Waxaanu leenahay maanta waxaanu halkan ku fadhinaa nabadoonno, waxgarad iyo cuqaal. Waxaanuna ka turjumaynaa beesha Bahdubays hadal idaacadda, hadalkaas oo idaacadda ka baxay oo ahaa baarlamaankii dowladda federaalka oo lagu soo xulayay gobolka Bari, oo aanu ku lahayn haddaanu nahay beesha Cismaan Maxamuud laba xubnood. Labadaa xubnood oo kala ahaa wiil iyo gabar bay ahaayeen. Cid baa heli lahayd beesha ka mid ah. Labada qof oo calafka u yeeshay baana helay, waana ugu hambalyeynaynaa. Labada kursi oo sumadoodu ay kala tahay 228 iyo 234, waxaanu ugu hambalyeynaynaa xilkaas ay heleen baanu ugu hambalyeynaynaa annagoo ah beesha Bahdubays. Bardow dad baa soo bixi lahaa laba qof oo ka mid ah. Waxaanu rajaynaynaa kuwii anfici lahaa ama Puntland ama Soomaaliya inay noqdaaniin. Annaguna waa ugu hambalyeynaynaa haddaan beesha nahay. Odayaasha halkaa ka hadlayna oo idaacadda ka hadlay oo madaxweynaha hadallada munaasibkaan yidhina, madaxweynaha waxaan leenahay waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay munaasib maaha in saa la yidhaahdo, arrin aan isku ogeynna ma ahayn. Waxaanu ka raaligelinaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaha, waanu ka raaligelinaynaa. Xildhibaanadana waxaan leenahay kuwa dalkoodana anfaca, Puntlandna anfaca, Soomaaliyana anfaca inay noqdaaniin. Xildhibaano qaran weeye, annagana nagu matalayaaniin, raalli baanuna hadda ka nahay. Cid kasta oo soo baxda oo reer Puntlandna annaga waa isu kaaya mid. Waxa weeye dowladda federaalka bay u shaqaynayaan, Puntland bay u shaqaynayaan. Qof unbaa heli lahaa ama qofkii Ilaahay calaf ugu dara baa hela. Taas marka annagoo ka turjumayna waxaan u sheegaynaa saxaafadda, waxaan u sheegaynaa in hadalkaasuna uusan ahayn munaasib. Annaguna haddaan nahay beesha Bahdubays aanu labada xildhibaan soo dhoweynayno oo aanu leenahay kuwa Puntland iyo Soomaaliyaba anfaca noqda.
Anigu hadal badan odhan maayo, laba kelmadood baan raacsanayaa. Labada kelmadood oo ah odayaashii horey iiga hadlay, hortayda ka hadlay, Hadalladii yidhaahdeen anigoo ah nabadoonkii guud Cismaan Axmed Qalyare waa ku raacsanahay. Waxaana u hambalyeynayaa xildhibaanada soo baxay oo haddeer maanta guusha qaatay. Waa hambaliyo, waa hambaliyey nimankaasna. Waxaan leeyahay khayr baan idin rajeynaynaa, noqda kuwii dadkii dadka anfici lahaa. Waxaa inoo soo haray madaxweynaha. Madaxweynaha ku raali gelinay aad iyo aadna hawshii aqootay oo aad ku guulaysatay oo ahayd basiirka Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Allah kugu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.